Oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacalladeeda ka joogtaan, waxaan idiin wadaa war deg deg ah oo caddaymihiisa iyo xaqiiqadiisaba wata. Waxaan idinka codsanayaa fariintan cidda ay qusayso inaad gaarsiisaan si kastoo aad ku gaarsiin kartid, haddaad saaxiib la tahay, haddii aad mataqaanaayay jaranjarooyin loo maro aada leedahay, gaarsii. Aniguna kula mid baan ahay oo fariintan waan gaarsiinayaa. Taariikhdu waa 5-ta May 2025-ta. Kooxdii keentay Buurmadow magaalada Garowe ee caasimadda Puntland hadda waxay ka shaqaynayaan qorshe halis ah oo ka sahlan dhicitaankiisu in Buurmadow la keenay Garowe. In Buurmadow la keenay Garowe xaaladan lagu jiro macquul ma ahayn, wax loo qaadan karana ma ahayn. Maalintiina dad badan ayuu dhiigkar ku dhacay, sonkorna ku dhacday, qaybna intii qabtayna waa ku kacday, qaybna waa u leedeen. Markii Buurmadow Garowe la keenay macquul ma ahayn, loomana qaada, laakiinse kan ay hadda wadaan waa wax basiid ah oo ku dhici kara daqiiqado ama sakano ay ku hirgelinayaan. Waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa xilliga hawshan ay soo bilaabeen, halkaana u joogay kana sii digay dadka maantay qosqoslaya oo u haysta guul in siyaasad ahaan SSC Khaatumo iyo Puntland la kala gooyey. Tan markaan u soo bandhigo ayna dhacdo ayay ooyin doonaan, weliba oohin muddo dheer ay ooyaan ayay ooyin doonaan. Waxaan idinka codsanayaa fariintan inaad sii sheergaraysaan, fogeysaan, daaqadahana uga tuurtaan. Aad baad u mahadsantiin. Teeriya markii uu dhammaaday dagaalkii maleeshiyaadka SNM looga jafay Gooja Cadde, runtii kooxdii xukunka la wareegtay maamulka SNM way bedeleen kaartadii. Hawshaasna waa laga shaqey, dhaqaalaha la soo bandhigay, dowlada shisheeye baana dhaqaala bixinaya. Ninkii aan ogeynow hadda ogow, hamoodin mashruuc yar. Mashruucu si loo soo dhisaba taaka taako meelo hoosaa laga soo bilaabo. Maalintii guusha la helay oo SSC Khaatumo ay maamul noqotay oo federaalka ay aaday, xukun cusubna meesha imaaday, ayaa hawshan laga shaqeeyey. Weliba sirdoonka gooniga goosadka ka shaqeeyey, dadka cadowga ay annagu aanu ishayno baa ka shaqeeyey, lacag baana lagu bixiyey. Aniguse taariikhda kacaanka ama jiilka aan la noolahay, runtii waxaan xaqiiqsanayaa oo hoosta ka xariiqayaa in dadka Daaroodka la yidhaahdo ay yihiin dad ayaan daran, aad u ayaan daran, aad u nasiib xun. Ilaahay tabartooda iyo awooddooda iyo dhaqaalaha ay haystaanna uu ka qariyey, lagana dhex kalluumaysan karo. Anaa qiraya, waxaan u qirayaa cid walbo aan isaynaan u qiraya, waxaan u qirayaa cid walboo maantay howlahan ka shaqaynaysaan u qirayaa. Waana xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo, anaa qiraya taas. Dhowr iyo 20 sanaan maanta jira, dad iga waaweyn waa i daawanayaa, laakiinse waa xaqiiqo. Aad baan u ayaan darannahay, aad baana looga dhex kalluumaysan karaa, aad baana u liidanaa. Waxaasna waa inaanaan tale isugu imaan. Isimadaa ka sii digay, waxgaradkaa ka sii digay, cuqaashaa ka sii digtay. Mashruucan waxaa laga soo bilaabay markii hore, aan ku bilaabo meel hoose, baraha bulshada, halkeena laga jebiyey.
Halkeeba annaga mataqaanaaye horseeday in dadkan midoobaan? Dadkan inay midoobaan waxaa horshaday social media. Ha yaraysan, social media is a power. Dowladuu burburiyey. Caddaymo gugii ka curtay Carabta, intee keligii talisoo Carab buu diirtay, intee buu isku ballaariyey wadan? Wiil yaraa social mediaha isgubay bay ka kacday gaajo darteed. Markii social media waa awood. Waxaa la yidhi gabar yar iyo wiil yaroo dhagax tuuraya Laascaanood waxay ka duubeen muuqaal ay caruur laynayaan, caruur madaxa xabad lagala dhacay. Kiibaa guruubyada la dhigay, waa la xanaaqay, waa la kacay. Aynu wadadii marnaa la yidhi, waa laga shaqeeyey. Laba kooxoo af xun baa la soo bilaabay, dhaqaalaa lagu bixiya baraha bulshada, TikTokta, YouTube-ka, Facebooka. Labadaas qole wax kale ma samayn, madaxda labada maamul bay caayaan. Jaa'if iyo dabdaro iyo foolxumo. Waan ka hadlayay, war dadkan maa la qabto, war ogaada. Maya, naga daaye, waa cabtooy. Maya, wuxuu joogaa Jarmalka, waxba lagama qaban karo. Maya, wuxuu joogaa Yurub. Maya, Maraykankuu joogaa. War maa qabataan? War lacag baa socota. War waxaan waa shaqo. Qayb baana seexan. Anugu mararka qaarkood waxaan is oran jiray qaybtood, war dadkan dankama dhacda miyaa? Ma hurdoodaan miyaa? Dadkaani ma seexdaan miyaa? Say miidiyaha ugu jiraan? Dadku dad lacag u socota wey. Nin bisha $3,000 usoo dhacaysa muxuu seexanayaa? Laba indhood buu isgelinaya, 2 saac shaqadiisuu sii wadanaya. Foolxumaynta, jaa'ifaynta, isku dirka. Tii maxay dhalatay? In Twittera la isla aado, dhagaha siyaasiyiinta Twitterka jooga ay wixii ku dhacaan. Caydoodii baa lagu dabaqay siyaasaddii. Caydii ay dadkan iscaayayeen baa lagu dabaqay siyaasaddii. Anigu waxaanba islahaaba siyaasiyiintu, war waxaan dhagahay ka furaysanayaan oo dhoocil xuna iyo habar xuna Maraykan ka soo qaylisay iyo mid xuna meel kale ka soo booyey, wacda laysan eegayn. Waa labadii tiim is haysteen. Wallaahi labadii tiim ee baraha bulshada dhaqaalaha wuxuu waa shaqa dee, shaqo socotay bay ahayd oo baarti baarti ah. Siyaasaddii baa lagu dabaqay. Waxaanu markhaati ka noqonnay iyadoo dhibkii lookiti Laascaanood ka dhacday, oo jariimooyinkii lookiti Laascaanood ka dhaceen, oo meel aanu annagoo Hartiya Isaaq baanu isdagaalnaye aynaan ku heshiinay oo aanu ku kala gar qaadanay, oo iyaguba 34 sana in la fasiteenoo lahaayeen Siyaad Barraana duqeeyeye, aynaan wada hadlin, oo guryahayagii ay burburiyeen, oo masaajidayadii ay burburiyeen, oo isimadayadii ay laayeen, oo abwaanadayadii ay laayeen. Inay dhacday in wejigii labaad ee mashruuca loo hirgalay, dadkii social media lagu soo kala degay, siyaasiyiintii baa la caayay, siyaasad baa loo rogay, siyaasaddii baa lagu dabaqay. Waa ujeedaa, waxaa la caayayaa madaxdeenni, waxaa la caayayaa isimadeenni, kuwaan kale. Waa ujeedaa, waxaa la caayayaa qola Puntland ka soo jeeda madaxdii, waxaa la caayayaa isimadeedi. Ma kula tahay in dad mas-uuliyiin aad maanta moodaysaan? Oo Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, anigu aan afkooda ka hayo, qaybtoodna xiriirka labada madaxtooye ay joogaan, waa Khaatumo iyo Puntland, inay dhaheen oo aniga igu dhaheen, war waxaan maxaa laga wadaa? Markaan idhi, ay dhaheen waana la caayay, waana la caayay, bas waana la caayay, intaas bas. Noocaas wey siyaasiyiinta maanta aynu xilalka iyo jogooyinka u dhiibnay, waa noocaas wey. Cay waa caliyo, waxaan birigoyn biyano goyn bayna dhex yaalla, inaga dhexeeya. Cay waa caliya, maxay haddii maanta khayru khalqilaahi baa la caayay, oo Caaisha bintu Rasuul mataqaana bintu Abibakar baa la caayay, oo lalahaa mataqaanaya waa saan oo been, maxay iga dhimaysaa? Ummad baan hogaamiye u ahay, ummad masiirkoodaan haya, maxaan ugu ciyaarayaa masiirka? Waxaa dhacday in kooxdii qorshahan wadatay awal la soo abaabushay ay isla markiiba tuubooyinkooda xirtaan. Shidaankii Buurmadow lasoo diray, Garowe la dhex keenay. Walow Siciidana uu leeyahay ma ogeyn, laakiin Siciid ka yeelaysa maleh, ma ogeyn, cid ka yeelaysa ma leh. Ha dhowr niman wasiire ah waxaa laga hayaa, niman wasiire ah baa keenay. Maysan keenina, mashruucan waa soo bilowday. Ha wadahadal baa dhacay, hashi baa dhacay, heer waxaa la gaaray maxaabiis qadiyad hartinimo u dhintay lasoo furdaamiyo oo la keeno. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay wiilasheeda inay yimaadaan, laakiinse waddada ay ku imaadeen waa waddo cadowtinimo la raba in ummadda lagu kala dhex dhigo. Waa waddo mashruuceeda soo socday si loo abuuro kalsooni u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ama gooni goosadkii Siciidani u dhexaysa. Halkaa markay marayso Oo ummaddii siyaasad ahaan loo kala dilay. Waxaynu u jeedna waa la kala dilay ummaddii siyaasad ahaan, wayna caddahay. Dadkiina waa ka falceliyey, isimadii reer Puntland waa ka falceliyey, gobol gobol, Mudug, Nugaal, Bari. Fariimihii baan halkan ka diray: ka kaca, nama qabato, Buurmadow inuu imaado, kulli waa inadan la wadaaga. Xalay baa ugu dambeysay isimadii beesha Cumar Maxamuud baa ka hadlay. Hadda waa tanaa markii qorshaha iyo mashruuca socda. Siyaasad ahaan ummaddii waa loo kala dilay. Anaana qiraya inay ku guulaysteen. Dadkii annagu baraha bulshada aanu ogey ee aana seexan jirin oo Twitter iyo TikTok joogay, anaa qiraya inay ku guulaysteen. Dhaqaalihii iyo lacagtii la sameeyey la siiyeyna inay guul ku gaareen anaa qiraya. Hadda tan ha dhayalsan, waa qorshaha ay la wadaan. Waan ka digayaa cid kastoo ay qusaysaan u dirayaa fariintan. Qorshaha intaana u gudbin fariintan waxaan u dirayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa isimka ugu guud ee beesha Dhulbahan, gaar ahaana Bahrarsame. Waa nin ka soo jeeda beesha Bahrarsame. Waxaan u dirayaa Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, waa isimka guud ee beesha Cumar Maxamed, gaar ahaana ka soo jeedo reerka Cumar Maxamuud ka sii yahay ee reer Mahad. Ugaaska beesha Xasan Ugaas, Suldaan Garaase oo ka mid ah isimada beesha Ciise Maxamed, Islaan Ciise Islaan Maxamed, isimka guud ee beesha Ciise Maxamed, Garaad Soofe iyo Suldaan Baalle oo Majeerteen ah, reer Bicidi.